بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Cashirkan waa cashirkii shanaad kana mid ah min kitaab sifati salaati الnabiy lisheekh Albani calayhi raxmat ullah. Waxaan ku guda jirnay baabkii ka hadlahayay inay waajib tahay sutrada oo qofka tukanhayo uu dhigto, sutrada oo qofka tukanhayo uu dhigto inay waajib tahay oo laga rabo qof walba oo tukanhayo, hadduusan ma'muum ahayn oo imaam uu ku dabadheganayn oo ku xirnayn salaadiisa, in uu sutro dhigto. Waxaana inoogu soo dambeeyey xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam ay rida la oratantay ee nabiga sal alla alay wasalam uu la orday ilaa uu iska celiyey oo derbiga dhinac uu saaray. Wasallaa, wuu tukaday suubanaha sala allahu calayhi wasalam, salaatan, salaad buu tukaday, maktuubatan oo farad ah. Fadamma, wuxuu duubay, yaddahu, gacantiisa, gacanta nabiga sal lla alay slam ayuu isku dhoweeyey. Falamaa sallaa, goortuu tukaday oo salaaddii uu ka baxay, ayaa qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, uxditha fi salaati shay-un ama axadatha fi salaati shay-un?" Salaadda ma waxbaa ku soo kordhay, rasuulka Ilaahayow? Salaadda ma waxbaa ku soo kordhay ama waxbaa lagu soo dariyey oo lagu soo daray? Qaala, wuxuu yidhi suubanaha sala allahu calayh wasalam: "Laa, maya, waxba salaada laguma soo darin, ilaa ana shaydaana, ninka shaydaan la yidhahdo ayaa araada, wuxuu doonay, an yamura, inuu maro, bayna yadaya, hortayda. Fakhanaqtuhu, waan marjiyey ama waan ceejiyey. Shaydaankii inuu i hormara rabay ayaan marjiyey, xataa wajadtu, ilaa aan ka helo, barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisa, calaa yaddii, gacantayda. Shaydaankii inuu i hormala rabay ayaan marjiyey oo ilaa carabku intuu bannaanka keena gacantayda qoyaankii aan ka dareemo. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisaan ku dhaartee, macnaa qasamullaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, lowlaa maa sabaqanii, hadduuna iga hormarin, ilayhi, shaydaan xaggiisa, akhii, walaalkii oo Sulaymaan, walaalkii oo Nabi Sulaymaan ah, hadduu iiga hormarin arrintiisa, hadday iiga hormarin, lartubita, waa lagu xidhi lahaa, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmasjidi, masaajidka oo Masjid Nabowi tiirashiisa tiir ka mid eh ayaa lagu xidhi lahaa shaydaankan qabtay, xataa yatuufa, xataa yatiifa ayuu qoray, manaa xataa yatuufa ayuu ku wadaa, xataa yatiifa, ilaa ay ka dawaafaan, ama yatuufa, ay ka dawaafaan, bihi, asaga, wildaanu ahli lmadiina, reer Madiina caruurtooda, caruurta reer Madiina ilaa ay ku dul dawaafaan shaydaanka. Ee faman istataaca, waa xadiid kaloo madax bannaan ayuu meeshan ku daray. Faman istataaca, qofkii awoodo, an laa yaxuula, inaana dhex gelin, baynahu, asaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada iyo asaga inaan la dhex gelin qofkii rabo, wa bayna alqiblati, qiblada xaggeeda, Kacbada weeyaan, axadun, qof, falyafcal, ha sameeye, waa sutra ha dhigto. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Daara Qudni iyo Dabaraani bisanadin saxiix, wakadalika Cabdirazaaq iyo Axmed iyo Bazaar iyo keyrkood. Wuxuu ka hadlayaa subanaha sala allahu calayh wasalam mar asagoo tukanhayo oo saxaabadana ku daba tukanhayaan oo salaad farada lagu jiro, ayaa nabiga gacantiisa uu saa yidhi.
Gacantuu soo dumay sida wax qabanhayu saa yidhi gacantii. Salaaddii bay saxaabada iska wateen. Markii salaadda laga baxay ayaa waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, salaadda ma waxbaa kusoo darsamay oo inay salaadda lagu jiro gacanta saa la dhaho miyaa kusoo darsantay? Ilan salluu kamaa ra'aytumuunii usalli bay waana soo marrayo. Nabiga oo sal lay slam kabaha ku tukanhayo ayaa kabaha siibey, ayagana kabihii iska siibeen. Markaasaa waxaa la war kabihiina maxaad u bixiseen? Waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, adigoo kabahaada siibaan aragnay, annagana saasaan u bixinay. Waa ku dhahay kabahayga Jibriil baa iisoo waxyoodo wuxuu ku sheegay inay wasaq leeyihiin, ee kuwiinna ma wax wasaq baa ayaa ku yaallo, ee kabihiina ku tukada. Saxaabadii marka nabiga gacantuu saa yiri oo dumay ay arkeen, markuu salaadda ka baxay dheheen, rasuulka Ilahi oo salaadda ma waxbaa kusoo darsamay? Markaas ayaa nabiga sal ly slam muxuu yidhi, laa, wax kusoo darsamay ma laha, maya wo, ilaa waxaa dareenteen baa waxaa ah gacantayda inaan saa idhi, soo ma aha oon gacanta soo dumay? Haa way, arrinta waa taas. Ilaa arrinta waxay tahay aad aragteen shaydaan ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu damcay inuu hortayda maro, ani iyo derbiga sutrada ii ahaa inuu hortayda maruu damcay. Markaas ayaan marji ku qabtay wy, waan marji, dhuunta ayaan ku dhegay ilaa carabkii bannaanka uu ka keeno oo carabkiisa qoyaankiisa gacantu iga qoy oon ka dareemay. Markaasaa wuu sii raacay, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartee, hadday arrintii Nebi Sulaymaan oo walaalkay ah, ilan ambiyada Ilaahay waa walaalo, alambiyaau ikhwa, waa walaalo, ikhwatu callaatin buu nabiga sal slam ku sheegay inay walaalo isku aabe yihiin, diintoodana waa waaxid, waa xadiis saxiixa. Wuxuu yidhi, walaalkay Nebi Sulaymaan hadduu iiga hormarin xaaladiisa, oo Nebi Sulaymaan muxuu ahaa? Ilaahay baa u sahlay inuu shayaadiintii iyo waxaasoo dhan buu ciidamo ka dhigto oo adeejisto oo ay hal mar u duulaan oo ay wax walba soo qabtaan. Ilaa markii dambe bir meel loo qotamiyey oo lagu shaqaysan jiray cabbaar Nabi Sulaymaan markuu geeriyooday, oo suuratu Saba ay ka sheekaynaysay, oo markuu aboor cunay bukooradii Nabi Sulaymaan uu wadan jiray loo qotamiyey ee lagu shaqaysanaya shayaadiintii, markuu aboor cunay dhacday ogaadeen inuu dhintay Nabi Sulaymaan, markaasay baraarugeen. Marka wuxuu yidhi, haddii walaalkay Nebi Sulaymaan oo junuud iyo ciidamo uu ahaa oo ku shaqaysanaya arrintiisa aysan ahayn, ilan Ilaahay buu wuxuu ka baryey Nabiyullaahi Sulaymaan inuu u sahlo asaga waxuu dad kale u sahlin oo u fududayn. Suuratu Saad ay ka sheekaynaysa wax dad kale aysan samayn karin inuu asaga u sahlo, inay dabaysha u shaqayso, shayaadiinta jinni u shaqeeyaan, diyaarad ahaan oo u kacaan, dabayshaa buubaysa soo qabanaysa wax kasta, gaari ahaan loo raaco, dabayl wax dambe oo raacayna ma laha, shaydaan wax ku adeegtayna ma laha, oo sidaas marka waxa way u qabsaday oo ciidan oo dhigto ka cabsanhay. Marka arrintii Nabiyullaahi Sulaymaan haddaysan iiga hormarin xaaladiisa, shaydaankan maanta intii la qabto ayaa wuxuu yidhi tiirasha tiir Madiina tiirasheeda masaajidka mid ka mid ah lagu xiri lahaa. Markii lagu xiro carruurtii reer Madiina ku ciyaari lahayd oo la shaydaan baa la qabtay, waa ka shaydaan indhihiisa fiiri, shaydaan baa la qabtay. Yanaa shaydaanka carruurta ilaan waxay soo darsan way ku ciyaarayaan, carruurta Madiinaha berri ku ciyaari lahayd ilaa ay ka dawaafaan carruurta reer Madiino. Markaas ayaa wuxuu yidhi, qofkii awoodo inaan asaga iyo sutradiisa ama salaadiisa la dhex marin qibladiisa ha sameeyo sutra ha samaysto. Xadiidkaas ku hadlaya. Wasallaa wuu tukaday suubanaha maratan mar buu tukaday waay, salaatan salaad buu tukaday. Wasallaa wuu tukaday salaatan salaad buu tukaday suubanaha sal alay slam maktuubatan oo farad ah. Fadamma markaas ayuu isku dumay yadow gacantiisa, saas ayuu u dumay. Falamaa sallaa markuu tukaday, qaaluu waxay dhaheen, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, axadatha ma waxbaa ku soo darsamay? Uxditha hadaa akhriso, ma waxbaa lagu soo daray fi salaati salaada shay-un shay miyaa kusoo darsamay? Qaala wuxuu yihi suubanaha, laa maya, ilaa ana shaydaana ninka shaydaan la yidhahdo araada wuxuu damcay an yamura inuu maro bayna yaday hortayda inuu maruu damcay. Markaasaa fakhanaqtuhu waan marjiyey, marjiin ayaa ku qabtay, waan ceyjiyey.
Xataa wajadtu, ilaa aan ka hela, barda lisaanihi, carabkiisa qabowgiisa, ilaa gacantayda aan ka dareemo, calaa yaddii, gacantayda. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisaan ku dhaartee, lowmaa lowlaa, hadduu aysan ahayn, maa sabaqanii, wuxuu iiga hormaray oo arrinta ay tahay inaan lagu adeegan karin ama la qaban karin walaalkay Sulaymaan, ilayhi xaggiisa, akhii Sulaymaan, walaalkay Sulaymaan arrintiisa haddaysan iiga hormarin, lartubita, waa lagu xidhi lahaa oo saxaabadan u dhiibi lahaa oo xidhi lahaayeen, ilaa saariyatin, tiir oo min sawaari lmadiina, magaalada Madiina tiirasheeda ka mid ah, sawaari lmasjidi dheh, xataa yatiifa, ilaa ay ka dawaafaan, bimacnaa yaduufa weeyaane, bihi, shaydaanka ay kaga dawaafaan, wildaanu ahli lmadiinati, reer Madiina caruurtooda ilaa ay kaga ciyaaraan. Ee faman istadaaca, qofkii awoodo, an laa yaxuula, inaan la dhex marin, baynahu, asaga iyo wa bayna alqiblati, qiblada inaan la dhex marin qofkii awoodo, waxaa weeye falyafcal, arrintaa ha sameeyo. Xadiidkan oo anlaa yaxuula qeybtan dambe ah waa xadiid madax bannaan. Lafdiga marka uu ku keenay, uu dhexgeliyey, waxaa weeye qeybta hore iyo qeybtan dambe waa laba xadiid bay kala yihiin. Isdhexgelintaasaa imaamka lagu qabsaday, laakiin waa xadiis haabit ah. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sal lay slam yaquulu mid ku qowlo, mar uu ku qowli jiray, idaa sallaa, hadduu tukado, axadukum, qofkiin hadduu tukado, ilaa shayin, sutro xaggeeda hadduu u tukado, oo yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga asturahayo oo iskaga dhigahayo, iskaga reebahayo, oo fa araada, uu doono, axadun, qof, an yajtaasa, inuu maro ama gudbo, bayna yadayhi, asaga hortiisa oo sutrada iyo asaga dhexdooda inuu maro hadduu damco, falyadfacha, iska reebo, fii naxrihi, dhuuntiisa saa gacantaa ku dhaho, gacantaa iskaga dhiga gacanta, walyadra, ha iska reebo, ma stadaaca, intuu awoodo. Falyadfac iyo walyadra labada waa isku macno. Ha iska reebo ma stadaaca, intuu awoodo, gacanta saa iskaga dhigo, ilan hadal ma laha, salaada ku jirtaa, saa gacanta iskaga dhigo. Wa fii riwaayatin falyamnachu, ha u diido, yuusan marin adiga sutrada dhexdiina, yuusan marin, maratayni, laba jeer, laba jeer saa iska dheh. Fa in abaa, hadduu diido laba jeer oo mar saddexaad uu soo holiyo, falyuqaatilu, la dagaalan. Mar saddexaadkii hadduu ku soo derdero, gacantuu dhig, dagaal gal, si fiican ugu dhufo. Inamaa, in kale meeh, fa inamaa, in kale mee, huwa, mankaas ku soo jiidhayo, shaydaanu, waa shaydaan, asagaaba shaydaan eh. Ilan insiga shaydaan wuu noqon marka, jinni keliya shaydaan ma noqdo. Shayaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum samay, jinniga kuwiisa shayaadiinta iyo kuwa insiga way isku waxyoonayaan, been iyo barobaganda isku waxyoonayaan. Inamaa huwa shaydaan, asagaaba shaydaana. Riwaayad kale waxay ahayd ina macahu shaydaan, shaydaan baaba la jiro, shaydaan baaba la socdo, lamaaneeye nin la yidhahdo shaydaane. Ilan qof walba qof waxaa ku shaydaan baa la jira mogta, qof walba oo ibni aadana shaydaan baa la socda. Haddaad nin rag oo cibaadaysan oo Ilaahay ku xiran oo taqwada Alle iyo Ilaahay ka cabsi ku dadaala aad noqoto, waad hoojisay oo sankaad boor ooga shubtay, wuu rafaaday, wuu duloobay, agtaada wuu ku ihaalaysan yahay. Haddaad laakiin mid uu wax ku rido oo markuu dhargabo macsiye iyo xumaan uu ku rido, khayaano iyo been iyo brobagando uu ku tuuro, wuu faraxsan yahay, kuu sacbaysan, waan ka reeyey wule ninkan asagoo waxay ugu dhacday. Ilaan mar walba naftaadu tashkiilinaya, naftaadu isaga ku xidhay. Nafta hadday dheragto way qooqaysaa, way ku xadgudbi marka nicamka Allah. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Muslim kadalik, wuxuuna ka hadlayaa qofka hadduu sutro dhigto, geed weyn baad soo qaadatay ama bahalkan hadda lagu kitaabkaad saarateen baad soo qaadatay, kursi baad dhigatay, derbi baad aaday, sutraad samaysatay, ama cimaamadaadaad duubatay ood dhigatay, ama heeriye iyo gaadiid ku rarnaabaad meeshaas siratay, ama waxaa weeye koofidaadoo koofi weyneed baad dhigatay, wax un baad qotansatay calaa kulli xaal, ama waran baad suratay. Inta adoo kuu taalluu qof damcay adi iyo sutray dhexdiin inuu maro.
Axkaamta ka laasimaysaa waxay tahay inaad qofka gacanta u dhigto, waa ehbin, weliba dhuuntaad kaga adin, saasaad leedahay. Mar baad reebi, mar labaad baad reebi, marka saddexaad waad ku dhufanaysaa, si fiican baad u dhufan, dagaal baad u diyaar garoobay, falyuqaatilu. Waa haddii aad awoodday oo ogta haddii, laakiin nin awood badan yood ka cabsanaysa salaadaadii adoo inuu dabagediyo, way dhacdaa mar qaar nin awood badan baa kugu soo aadi, waad iska reebaysaa, saa inta kuu qabto kuu dabagedin. Marka haddaaba naftaada u baqdo waa meesheeda, asaga ha dambaabe, faraha ka qaad. Laakiin haddaad dagaalami karto ood waxoogaa isdhariijin karto oo dagaal baad geshide, waxoogaa aad iska reebi karto, yanaha way ku bannaan tahay, dembi kuma lihid. Meeshaan waxay soo istinoodaan culammada mucaasiriinta ah, khaasatan culammada xaramka. Waqtiyaasha xaramka xajka camal ay tahay, sutro haddaad dhigatay, haddaad sutro dhiganinba, waxaa weeye saas ayaa la isu dhex jirayaa, adigoo sujuudsan ma qoorta lagaaga istaagi. Marmar qaar meel aad sutro dhigataba ma helaysid, wixii aad sutro ka dhigtaaba laga kicibo. Maqaamu Ibraahim baa tiri waxaan ku tukan laba ragcadood oo dawaaf kadib, adigaa lagu xambaari gebigaadoo. Marmar qaar maradii yarayd ee wadatay dhabar kuu saarayd baa lala tegi, adoo hal mara qabaa soo hadhay waqtiga xajka ama Ramadaan ay tahay cumrada tahay. Maxaa la samayn? Axaadiidtana saasay leedahay. Waxay leeyihin waqtigaas saas camal ah intaan ka arkay qaarkood duruusta sharxayeen, waa cudurdaar. Qofkii marayna aathima noqon hayo, qofkii dhigan waayeyna aathima noqonayo. Maxaa yeelay waa daruuro oo daruurana tuqadaru biqadariha. Maanta waxa yaalla waxaa waye qofkii suura ma dhigan karo, bal isagii baa lala kacayaa oo adoo salaad ku jira marmar qaar meesha baad ku xidhan, markaasaa waxaa lagu geyn geeska asaa un kolba lagu riixi, usii durki lagu riixi, meeshaad ku xiratay mooyaane meel kale lagu geyn. Marka markaas camal waxay leeyihiin waxaa weeyo daruura ayaa soo geli karto, inkastoo culimo qaarna ku adkaysan hayaan, laakiin calaa kulli xaal markaas camal waa aad bay ay marka waxaa waye daruuro u taagantay. Maxaa yeelay qofkiina aathimkiisa waa halis oo meel uu mara malaha, naftaaba hayso, waaba la soo caririye, isagaaba dhiid ka baxaya. Ilaa meesha haddaad istaagto marmar qaar baa waxaa lagu samaynaya adoo maqaamu Ibraahim gadaashiisa ku xidhay baa waxaa lagu geyn gadaal dambe Xijir Ismaaciil agtiisa waqtiga xajka camal, yowm alxaj alakbar iyo wixii lamid ah. Marka maalmaha camal waa macduuray leeyihiin. Ama xaramka Madiinaba marka xajka laga gadoomo oo lasku xidhmo, qofkii maanta on hadduu dhaho salaad baan sugi qof tukanhayo, yanaha ma u suurtagelaysa inuu iska dhex jiiro oo dadka iska dhex hordo wey. Marka meelaha camal waa lasoo istinooma. Culamada mucaasiriinta qeyb ka mida ayaan ku arki jiray maalmahan marka waxaa waaye duruusta ay akhrinayeen xaramkan joogno. Marka xadiidkan qofka waa inuu sutro dhigto, waa waajib. Haddii uu dhigan waayo ama qofka sutrada ka soo hormaro qofka, ama sutra la'aanba qof tukanayo qofka hormaro, xadiid baa noo socda. Marka dhib badan meesha ka jirto oon ku halaagsamayna meeshan wa. Wa kaana yaquulu, wuxuu aha sal alla alay slam, low yaclamu lmaaru, qofka marahaya hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, qofka tukanayo qofka hor marahayo hadduu ogaan lahaa, maada calayhi, waxa dushiisa ahaaday, maada calayhi maxaa weeye oo min alithmi wey oo dembi ah, waxa dushiisa ahaaday oo dembi ah hadduu ogaan lahaa, lakaana waxa uu ahaan lahayd an yaqifa inuu istaago 40, 40, 40, 40 waa majhuulo, 40-kaa maxay tahay? Khayran, mid ooga khayr badan bay ahaan lahayd lahu mankaas, min an yamura inuu maro bayna yadayhi qofka tukanaya hortiisa. Waxaan ka soo sheekaynay qofka tukanaya inuu sutro dhigto. Haddaba qofka tukanayo hormarahayo ama sutradii asaga dhexdiisa iyo sutrada inta udhexayso ninkii tukanaya ha maro, ama ma qof tukanayo sutro u olin, kaba soo qaad bannaankaasaad ku xiratay, qofkaa ku hormaraya, qofka hormarahaya maxaa dembigiisa ah? Wuxuu leeyahay suubanaha sal alla alay slam, qofka hormarahayo qof tukanhaya hadduu ogaan lahaa waxaa dembi ah ee uu korahayo ee macsiyo ah, hadduu ogaan lahaa waxaa ooga khayr badnaan lahayd inuu istaago 40. 40 waa maxay tahay? 40 saacadood miya? 40 maalmood miya?
40 sano miya? Waa majhuula. Walidalika Abu Hurayra fi riwaayaat qaar: yaa Abaa Hurayra, maada tacni biarbaciin? Arbaciinka muxuu yahay? Maxaad ku fasiri? Waan diiday buuri. May baan idhi buuri, waan diiday, waan diiday. Saddex jeer baa lagu celiyay, waan diiday buuri. Suubanahan saa ka maqlay, sidaa nabiga ka maqlay inigu dhiib buuri. Calaa aqali taqdiir haddaan u noqono 40 saacadood, 40 saacadood meel taagnaashadeeda ka war, soo ma cusla? Hal meeloo taagnaat 40 saacadood waa calaa aqali taqdiirow. 40 sano haddii laga dhigo iskaba dhaaf, 40 bilood haddii laga dhigo kawasid waxba iskaba dhaaf, haddii 40 sano laga dhigo waaba kasii xajirtaa. Qofka qof tukanayo hormarahayo intaas ayaa u khayr badnaan inuu istaago. Macnaha meesha waxaa laga garan dembi adag inay leedahay. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim, waa xadiis saxiixa, maran mala. Haddaba qofka tukanaya waxaa la rabaa walaalihii kale inuu dembi ku ridin oo isaga uu dadaalo oo sutro dhigto. Hee, qofkii sutradii adi dhexdiina ku soo qamaamo, ninkaa waaba ninkii lagu yidhi la dagaalan mugta. Hataa fuqahada waxay gaarsiiyeen qofkii sutro dhigto oo qofuu soo jiido oo dagaal la galo oo halbowlaha ku dhufto, mar labuu iska reebay, saddexaad mar saddexaadkiibu ku dhufto oo iska celiyey, kow buu yidhi wuu dhintay. Waxay leeyihin waxba laguma laha, wax diya laguma laha. Waxay waa dhaalim, fa ina macahu shaytaan, bal waaba shaytaan nabigaa ku tilmaamay. Ma ahe wuu dagaalamay, ninkii baaba ku qabtay, si fiican buu kuu labarday, adigii baaba meesha ku dhintay, ninkii salaada ku jiraaba dhintay ee suura laga soo hormaray, waa shahiid bay leeyihin. Meesha haddii la gaarsiiye marka waxaa la rabaa adiga inaad suuro dhigato si aad walaalaha kale u dambaajinin. Adigana qof tukanaya haddaad aragtaa iska hormarin, hadday sutro u esho ka wareego oo sutrada ka dhex marin. Hadduu sutro ay meesha u oolin, waxaad samaysaa, dad qaar mogtahay waxaan fahamsan baa jira, way tagayaan, sutray usoo qaadayan, sutray u dhigahayaan, markaasay marahay. Sutro u dhig marka si aad dembigiina ooga badbaado, asagana dembigu geli lahaad ooga badbaadiso, adigana meesha u marto. Haddaan ka ahayn soo ma aha, istaag salaada ka baxay, meel kale luqluq kala raadso, waa halis marka. Wa kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo suubanaha sal alay slam: low yaclamu lmaaru, qofka uu meel marahayo hadduu ogaan lahaa, maaray qofka marahayo, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya qofka hor marahayo, maadaa calayhi, waxa dushiisa ahaaday oo min alithmi aw oo dembi ah, lakaana waxaa u ahaan lahayd ama ooga khayr badnaan lahayd an yaqifa inuu istaago 40 40, ha 40 ayaa khayran lahu, asaga oga khayr badnaan lahayd qofkaas 40 inuu istaago ayaa oga khayr badnaan lahayd min an yamura inuu maro bayna yadayhi, ay bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa inuu maro. Baabu maa yaqdacu salaa, salaada waxaa goynaya uu baab yahay. Waan ka soo baxnay sutro oo la dhigto waajibnimadeeda, qofka sutrada hormarahayo dembiga uu leeyahay. Meeshan wuxuu u baabaystay waa baabkii sagaalaad oo kitaabka, salaada waxa gooyo, salaadaada waxa goynhayo. Goyntana meeshan waxaa laga wadaa oy jamhuuru ahlicilmi ku fasireen yanaha nuqsaan alajri, ajirkeeda inuu nusqaan galayo ee salaadii oo dhan ba ka kacma noqonayso. Wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid ku qowlo subanaha sala allahu calayh wasalam: yaqdacu waxaa gooyo salaatu rajuli, manaa yaqdacu yanqusu baan ku macnaynayna marka haddii jamhuurta saa mareen, yaqdacu ay yanqusu waxaa nusqaamiyo salaatu rajuli ninka salaadiisa, idaa lam yakun haddaysan u ahaanin baynahu, idaa lam yakun haddaysan ahaanin bayna yadayhi hortiisa, ka aakhirati raxli, heeryada meesha u dambaysa oo kaleeto. Yanaa heeryada ayay sutura ka dhigan jireen, len gaadiid bay radan jireen mugta saxaabada, heeryada meesha u dambaysa oo kaleeto, aakhirati raxli saasaa laga wadaa. Almar'atu haweeneydii baa salaada goysa, qolyihii goynaya lasoo wadaa. Alxaa'idi ee xaydka qabtay, ama xaa'idan macnaa albaaliq ahayd ee qaan gaadhay, Waana macno marjuuxa. Walximaaru dameerkii, walximaaru lambarka labaad, dameerkii baa gooyey. Waalkalbu eygii alaswadi ee madooba, eygii madooba ayaa salaaddii gooyey. Qaala Abu Dar wuxuu yidhi, oo raawiga xadiidka ah, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, maa baalu laswadi min alaxmari? Muxuu yahay waxa u dhaxeeyo aswadka, eyga madow iyo ka guduudan? Ey ma isla yihiin? Eyga madow iyo eyga guduudan maxaa u dhexeeya farqi, rasuulka Ilaahay, oo kana salaad u gooyey kana aan u goynayn? Faqaala wuxuu yidhi subanaha sal alla alay slam: alkalbu alaswadu, eyga madow, shaydaanun, asagaaba shaydaan ah. Eyga madow asagaaba shaydaan ah. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma iyo keyrkood. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa salaada waxa goynhayo, goynhaya bimacnaa nusqaaminhayo. Haddaan akarka jumhuur ahlucilmi marno, waxay leeyihiin yaqtacudan waxaa laga wadaa bimacnaa yanqusu, waxaa nusqaaminhayo, ee salaaddii oo dhan baa waa ka kac noqon ma ahay leeyihiin. Qolyana waxay dheheen ma ahe, xadiidka waa calaa daahirihi, ee yaqdacu wuu goynhayaa. Qolyana saasay dheheen, waa laga xoog badan yahay, lakin waana laga badan yahay. Jamhuuru ahlicilmi waxay ku fasireen, ama jumhuur ahlicilmi waxay ku fasireen inay laga wado meeshan nuqsaanu salaax, salaadda inay naaqis noqonayso oo ajirkii aad ka filaysay aysan gaaraynin. Salaadda haddaba qofka hadduusan sudro dhiganin waxaa goynhayo saddex uu nabiga meeshan ku sheegay. Haweeney xaa'ido oo dhiibi qabto waa macnaha haddaan marino. Qolyana waxay leeyihiin xaa'ida lagama wado inay markaa dhiig qabte waxaa laga wadaa haweeney baaliq ah, haweeney baaliq ah. Oo xadiid baa wuxuu ahaa: laa yaqbal allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Ilaahay ma aqbalo salaada xaa'id ilaa bikhimaar, inayba hagoog xirata mooyeen, timaheedoo meel ka soo jeeda salaadeeda ma aqbalo. He waxaa la yidhi salaada he xaa'id ma salaad baa laga rabi? Haweeney dhiig ku dhacay salaad ma laga rabi? Mar hor ma laga rabin. Xadiidkaasee lagu fasiri? Waxaa laga wadaa bimacnaa baaliq wo, laa yaqbal allahu salaata albaaliqi, baaliqati, haweeneydii qaan gaadhay. Ee maanta xaa'idkan lagama wado iyadoo xayd qabto, iyadoo xayd qabto maba laga rabin salaad mar horeba. Bimacnaa xaa'id waa baaliqa, midii xaydka waqtigiisa gaadhay wey, ila waqtigaas maa salaadani ku waajibteen. Halkana macnaha waxaa loola jeedaa bay leeyihiin almar'atu albaaliqa, haweeneydii qaan gaadhay. Waa laga hor yimid oo waxaa la yidhi macnaha ma suubano. Waxaysan ku suubanayn almar'a waxaa la yidhahdo, lafdigan mar'a haweeney baa loo isticmaalaa, ee gabar mar'a lama la yidhahdo. Mar'a haddii la yidhiba waxaa laga fahmay inay haweeney weynta ay gabar yar ku jirin oo aan qaan gaarin. Ee macnaha meesha la aadeen ma ahee, mar'adaaba ka tusinaysa inay qaan gaadhee. Xaa'idan waxaa laga wadaa ay bimacnaa xaa'ido, markaas iyada xayd qabto. Meesha marka nimankan yidhi waxaa laga wadaa iyadoo xayd qabto ayaa xoog badan. Maxaa yeelay lafdigan mar'a ayaa laga fahmayaa marka horeba inay qaangaarta ee aysan ahayn gabar yar. Xaa'id buu ku yidhi, xaa'idatun maxaa loo dhihi waayo oo taa loogu dari waayo? Waxaa weeyo taa laguma daraayo, imra'a xaa'id, xaa'id baa la iska leeyahay, xaa'idatun lama dhahayo. Maxaa loo dhihi waayo? Ilan xaydkee waa sifa khaasa linisaa, waa sifa khaasa linisaa mima yakhtasu bihi nisaa. Haweenkaa gooni nin xayd ku dhici miyaa jiro? Saa daraaddeed taa laguma daro, maadaama haweenkay goolinata waa macruufo wey, waa la iska garanaya. Ee waxyaalaha lagu dhex gelin karo waxaa weeye mima yastawi fiihi almudakar walmu'anath, oo cajuus camal, imra'atun cajuus, rajulun cajuus baa lagu leeyahay, cajuusatun lama dhahayo. Maxaa loo dhihi waayo cajuus? Mima yastawi fiihi almudakar walmu'anath, way ka siman yihiin, laakiin tan waa sifatun khaasatun lilnisaa, xaa'id baa la iska dhihi, xaa'idatun lama dhahayo. Walximaaru dameerkii. Midka labaad ee salaada goyni waxaa weeye Dameerka salaadda kaa goyn adoo sutra la'aana, dameer hadduu ku hormaro salaadaada waa nusqaan haddaan jamhuur marno. Haddii aan qolyihii kale hortooda marana salaadda o dhan waa ka kac, waa inaa soo bilowda kow kow. Midka saddexaad walkalbu laswad, eyga madow. Eyga madow waa lagu qeyday. Eyga madow marka waxaa meesha ka cad inuu isaga uu shaydaannimadiisa goon leeya, waa la weydiin doonaa. Saxaabadii su'aal bay keeneen oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahi ow, eyga madow muxuu kaga duwan yahay eyga guduudan? Ilan waa ey ey uun." Nabigu wuxuu yidhi marka eyga madow waaba shaydaan, asagaaba shaydaan ah. Shaydaanna marka meesha waxaa laga fahmay shaydaan naftirkiisa hadduu kusoo hormara salaaddu kaa goyn. Hee, shaydaan ma arkaysid ilaa ambiye iyo inuu Ilaahay tusiye mayseed yeeli. Sutrada dhigo way marka, sutrada dhigo, salaadaada say nusqaan kaaga noqon. Ka warran adoo meeshaas kaga tukan hadduu shaydaan kusoo hormaro, mana arkaysid adi? Eygiina lagu cileeyey eyga madow waa shaydaan. Nabigana shaydaan uu hormaro uu marjiyey oo inuu hormaro uu rabay salaad uu ka nusqaamiyo oo nabigu ku dhegay marjin uu ku qabtay. Calaa kulli xaal, xadiidkan waa xadiid haabit ah, inkastoo Caaisha iyo keyrkoodba ka doodi jireen oo ay Caaisho dhihi jirtay: "Waxaad nala sinteen dameerkii iyo eygii, yaad isku meelna dhigteen haddaan haweennahay." Wallaahi waxay dhihi jireen, rasuulka Ilaahay baan ku anoo hor jiifo hortayda ku tukan jiray, markaasayaa meesha uu ku sujuuday lugaha ii ooli jireen, fa kaana yakmusini, wuu qandhuufan jiray marka uu sujuudi rabo. Waxaa lay iskama hor imaanayaan, waxay iskaga hor imaanayn sudro ma diideyso inay sudro ahaato oo meesha ay taallo ama ay jiifto haweenaydii, laakiin waxaa la diidaya inay hormarto, inay hormartaa lagu qeyday maritaan ee jiifitaan lama sheegin. Wakadalika waxaan soo marray geela in isaan inti loo fariisiiyo sudar laga dhigan karo. Geela meesha uu fadhiisto oo biyaha markuu cabahayana lama ogola ku tukato, asagiina waa las hor fadhiisiyey. Maxaa xikmadda ku jirta? Yanaa waa inay kala duwan yihiin baa lagu saaraya, oo shay manhiyi ah inuu ku hormaro hadduu hortaada yaallo sudur uu yahay mushkilo mala. Asalaatu wuxuu u baab yahay asalaatu salaad oo tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado, qubuurta inay qiblada xaggeeda kaa xigto oo xaggeeda loo tukado. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yanhaa mid reebo can isalaati salaad oo tijaaha alqabri, qabriga xaggiisa loo tukado, qabriga hortaada inaad xaggiisa u tukato. Oo fa yaquulu wuxuu dhihi jiray subanaha sal alla alay wasalam: laa tusalluu, war ha u tukanina, ila alqubuuri, qubuurta xaggeeda ha u tukanina, walaa tajlisuu calayhaa, hana ku dul fadhiisanina, qubuurta dusheeda ha ku istaagina oo ha ku dul fadhiisanina. Walidaalika riwaayad kale waxay ahayd qofka qabriga uu ku dul fadhiisto cuquubadiisa wuxuu ka dooran lahaa inay mudac kulul inuu ku kor fadhiisto. Qabri aad dul ku fadhiisato waxaa kaaga khayr badan adigoo mudac guduutay oo dab la geliyey. Mudac waa la yaqaana, waa kii baalaa lagu tolanaya alaabta. Mudac guduudan oo dab la geliyey inuu ku dul fadhiisto qofka ayaa uga khayr badnaanaya intuu qabri ku dul fadhiisan lahaa. Halis wey marka qubuurtii lagu dul soconin. Oo nabiga sal slam nin buu arkay kaba saandal ee wato qubuurta dhex hordaay. Yaa saaxiba sibdiyatayn, war ninkaa kabaha saandalka qabo qubuurta ka dhex baxa, ka dhex baxa qubuurta. Yanaa qubuurta in lagu dul socdo lama ogolo. Meelaha waddada ee ka mar inaad ku dul istaagto maya. Walaa tajlisuu calayhaa, hana ku dul fadhiisan, nabiga sal slam leeyahy. Xadiidka waxaa soo saaray Muslim, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma intaba. Meeshaa wuxuu kaga hadlay salaad oo qabri loo tukado xaggeeda. Qabrigii dhowr nooc buu noqon karaa. Inuu hortaada yahay ma ahe inaad xiitaankii iyo daa'iradii qubuurta ku dhex jirto. Ilaan qubuur waxay leeyihiin magac, dayr baa u oodan qubuurtaa, wixii magaceeda soo geli oo dhan lama ogolo. Khada'a dhalinyarada qaar ay sameeyaan ama dadka qaar ay sameeyaan caamada, qubuuraha Langata bay tegahayaan, salaaddii baa ku dhex qaban, xaggaasaa loo yar durki waa lagu tukan. Maya, haddaad salaad tukanayso waa inaad qubuurta dhan ka soo dhex baxdo ood jidka imaato bannaanka.
Xiidaankaas qubuurtoo dhan lama ogolo, sawaan qiblaha kaa jiro ama gadaal ha kaa jirto ama dhexdeeda ku jir, adeeg ku taallaa. Intay saa u yar wareegtaan ba hataa qubuurihii gaaladaa horay ke geedaha tallaalada geeskooda ay aadahayaan ay ku tukanayaan, waa khata, bal salaadaas muciido wa. Xiidaanka qabriga lama ogolo, sawaan ama qiblaha kaa jirto ama gadaal ha kaa xigto, markaas iyada haddaaba xeradii ku dhex jirto qubuurta. Laakiin hadday qubuurta gadaal kaa jirto ood meel magac qabrina ku jirin oo bannaan kaa taalo ood ku taagan tahay, waad tukan kartaa qubuurta gadaasheeda ha ahaato. Laakiin xiidaanka ama magacaas qubuurta intay shamliso intaad ku jirto maya, lama ogolo. Waxaa kaloo meesha u baahan oo masale baraarujin ah, salaada janaasada ah, salaada janaasada ee qubuurta lagu dhex tukado ma bannaan tahay mise ma bannaano? Salaada janaasada oo qubuurta lagu dhex tukado cala araajix ma bannaano. Qolyo Xanaabila oo weliba mutaakhiriinta u badan ayaa bannaysay in lagu dhex tukan karo salaada janaasada ah qubuurta dhexdeeda, waxayna daliilsadeen xadiidkii gabadhii masaajidka xaaqi jirtay ee nabiga intuu tegey qabrigeeda ku dul tukaday. Xadiidkaasay daliilsadeen. Qolina waxay dhaheen salaada janaasada ah laguma dhex tukan karo qubuur. Cumuumka lafdiga salaad buu soo gelaysaa, waa salaad kow. Waxaa kaloo intaas sii dheer, xadiid baa ku sugnaaday, xadiid Anas oo uu soo saaray Ibnu Acraabi fi mucjamihi, Imaamu Tabrani fi lawsat, Diya Almaqdisi fi lmukhtaaraat, Haythami uu sanadkiisa xasan ka dhigay fi Majmac Zawaa'id wa Manbac Alfawaa'id, wakadalika Sheikh Alalbani fi Ljaamic Asaqiir uu saxiixiyey, wakadalika uu aad ooga hadlay kitaabkiisa Axkaamu Ljanaa-is, inaysan bannaanayn qubuurta inay salaada jinaasa lagu dhex tukado. Oo xadiidka laftigiisa wuxuu yidhi: nahaa Rasul Lahi sal lay slam an yusalla cala aljanaa'isi bayna alqubuur, in lagu tukado salaada jinaasada qubuurta dhexdeeda. Waa koway cumuumkii hore walaa tusallu ila alqubuur bay soo gelaysaa, oo caamkii salaad janaasada wax meel lagaga saaray ma laha sida aan sunnada loo saarin. Waa labay xadiidkan Anas baaba ku sugnaaday. Xadiidkan baa marka inaad ka dooda loo baahan yahay oo tirahdo waa daciif, waxaad ku daciifisay inaad keento. Qolyaha warwareegtay ee saxiixiyey inay qubuurta lagu tukan karo salaadana way bannaan tahay dhahayna, xadiidkan bay leeyihin waa daciif, sanadkiisana waxaa waxay ku daciifiseen keena wa inay ka hadlaan. Haddaba marka waxaa la iska hor imaan salaada nabiga sal alla alay slam uu ku dul tukaday haweeneyda qabrigeeda madfuuna miya mise waa gayr madfuuna? Mid la xabaalay miya mise waa mid bannaanka taal? Waa la xabaalay, sooma? Ha, salaada jinaasada ee hadda aad tukanaysana waa mid bannaanka taala, soo maha? Meydkii bannaanku yaallaa. Calaaqada ka dhexaysa maxay tahay mid la aasay iyo mid bannaanka taalo? Waa qiyaas, soo maaha? Qiyaas baad ka qiyaas qaadanaysaa. Haddaba daliilkaada ma aha xadiidka nabiga ee waxaa weeye qiyaas aad ooga qiyaas qaadanayso jinaasa uu nabiga tukaday oo madfuuno ah oo la xabaalay oo uu nabiga ku dul tukaday, mid aan weli la xabaalin baan ooga qiyaas qaadanay oo ayadana qubuurtaan ku dhex tukan. Daliilkaada waa kaas. Qiyaas baad la timid, soo ma aha? Xadiid baan la imid anigan. Alqiyaasu maca nasina maxaa waye? Waxaa weeye idaa jaaat, wuxuu dhihi jiray Ilkiya Alharaasi Ashaafici, hadday imaato adilada qiyaasiinta iyo kuwa wax qiyaaso, dabayshaa la tegeysa, daarad waxaa weeye way buubaysaa buuri, hawadaasay gelaysaa. Ilan nas baa meesha yimid, xadiid baa meesha yimid manhiya inay salaatuljanaasa aan lagu dhex tukan karin qubuurta.
Naskaas ayaad qiyaas kala hor timid. Hadday qiyaas iyo nas iska hor imaadaanna, qiyaas hawadu galay, waa buubay, ilan isagaa mustanad bilnasi ahaa, waa lagaa burburiyo. Marka qolyaha marka meeshaa maray masalada hadda ka horna wadaadday doodna dhex martay oo masalada kala dooday qubuurta ku dhex tukanahay. Xadiidkan meelay ka maraan way garanahay ayaa waxay dhaheen Sheekh Cuthaymiin baa baneeyey. Sax, Sheekh Cuthaymiin wuu baneeyey. Kitaabkiisa Mumtica ayaa wuxuu ku leeyahay salaada jinaasada waa laga soo reebayaa. Rag badan oo mutaakhiriin oo Xanaabiladana Sheekh Cuthaymiin meel hadduu mara badana ayaga way iska waa qaarkood rag mujtahidiina baa dabagalahay oo iska raacahay. Sheekh Cuthaymiin waa mujtahid, madhab alxambali mujtahid waa nin xambali ah. Shaaficiyada mutaqadimiinteeda waxay leeyihiin waa karaaha, oo Imaam Shaafici uu ka mid yahay. Wa lafdu lkaraaha haddii cinda asalaf la idlaaqo oo Shaafici iyo Axmed iyo wixii lamida ay waa makruuh dhahaan, bimacnaa taxriim bay ka wadaan. Kadaa nasa waxaa waaye nasa imaam waxaa weeye Ghazali iyo keyrkii. Mustasfa wuxuu ku leeyahay hadduu ka imaado lafdu lkaraaha Shaafici, Axmed iyo keyrkood oo salaf ka ah, waa lafdu taxriim, iska jir buu ku leeyahay, ku khaldamin. Karaahadii mutaakhiriin dambe lagama wade karaahatu tanziih ee waa karaahatu taxriim waxay ka wadaan. Wakadalika Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku leeyahay Axmed hadduu karaaha dhaho wuxuu ka wadaa taxriim. Marka way issalimtay oo raggaas waxaa weeye waxay qabaan inay taxriimtay. Calaa kulli xaal, masalada waxaan uga hadlaya waxaa weeye waa masale in badan aan samayno, qubuurtana Laangaatana in badan lagu sameeyey, rag badan oo culimada hadda ka hor aan ka wada hadalnay inaan lagu tukan karin qubuurta janaasada. Waxaa ixtiyaadi ah oo mar walba fiican, qofkan waa markii ugu dambeysay oo waxaad u qaban karto waa shafaaca salaada janaasada ah. Haddaad shiki ka gelisa war way ansaxday iyo ma ansixin, haddaad shiki ka gelisa meydkan waa halkii waxaad u qaban kartay hadda maanta. Soo ma roona inaad bannaanka ama masaajidda kusoo tukato si aysan shafaacadan aad u shafeeca qaadaysa muslimiinta ku tukanayaan ba ishkaal ooga gelin, ilaa wax kalood u qaban karta maanta male. Way ansaxday iyo ma ansixin, intaad isgarba duuli lahayd oo dhihi lahayd way ansaxday, nabigaaba ku dul tukaday qabri, oo wadaad kale ku dhihi lahaa ma ansixin, xadiid baa ku soo arooray. War adi khuruujan min alkhilaaf wax laa jirsiisow haddaaban ka baxna ka warran bannaanka geysano oon jinaasadii kusoo tukan, soo kama ficin. Ha la iska jira. Marka haddii qof qaaribtaada uu geeriyoodo maalan jinaasa qubuurta lagu dhex tukan karo, ha yeelin, meesha lagu tukan kara bannaanka gee, ilaa waa waxaad u heli kartay u dambeysay meydkaas. Salaada jinaasada oo lagu tukado qubuurtana waa qiyaas, qiyaasna maca nas waxaa weeye waa habaan manfuuran. Halkaasay marka waxaa weeye aan masalada kaga gudubno. Anniyatu, niyadii uu baab yahay, xadiidkan baan ku daraynaa. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal alla alay slam yaquulu mid ku qowlo: inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, acmaasha sixadeeda ama waxa lagu ay ku ansaxmayso waa biniyaati, niyo. Waxa camalka uun ku ansaxmahaye waa niyo. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa uun u sugnaaday wuxuu niyoodo. Xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u macno weyn. Culummada qaarna ay dhaheen waa thuluthu lcilmi, bal qaarkood ay dhaheen waa nisfu lcilmi. Cali bin Umdiini uu yidhi ninka xadiid qoraayo oo kitaab xadiidka qori, fii kulli baabin falyabda xadiidkii inama alacmaalu binniyaati liahmiyatihi. Haddaan xadiid baab xadiid qori lahaa buu yidhi, waxaan ku bilaabay baab kasto inama alacmaalu binniyaat. Dahaaraan ka hadli rabaa, inama alacmaalu binniyaat. Salaad baan ka hadli rabaa, inama alacmaalu binniyaat. 70 baaban buu galaa bay dheheen. 70 baaban oo min abwaab alcilmi ayuu xadiidkan aabuu yahay. Xadiidkan waa xadiidka taqaanaan oo arbiciinka oo Imaamu Nawawi caleyh raxmat ullah ku bilaabay. Imaamu Albukhaari fi kitaabihi Aljaamic Saxiix wuxuu ku bilaabay xadiidkan maca qaraabatihi. Xadiidkana xadiidka waa gariib fi sanad, xadiidka waa gariibun fi sanad. Maca dalika Imaamu Albukhaari sadara Wuxuu awalu kitaabi fi saxiixi oga dhigay muqadimatan, isagoo muqadime aaban dhigin buu xadiidkan muqadime oga dhigay. Inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Xadiidku waa xadiidka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Xadiidkan ahmiyada uu leeyahay waxay tahay qofka niyadiisa inuu ilaaliyo. Waxaad niyooto un baadan helaysaa, wax aanad niyoonin hawaabkeeda ma helaysid. Acmaashaada sixadeeda waa tamarada dhalanaysa waxay tahay waxay niyo aad kula imaato. Walidaalika Imaam Alciraaqi fi tarxi Tathriib xadiidka markuu bilaabay 70 faa'idatan buu ka soo saaray, 70 faa'iido. Alfaa'idatu aluula, athaaniya, si u wadu 70 gaarsi. Bal waxay dhaheen wuxuu mutaystaa in mu'alaf gooni laga alifo. Aad bayna u xifdin jireen. Xadiidkanna sabab buu lahaa bay dhaheen. Nin Muhaajir Umu Qays la yidhahdo, gabar Umu Qays la lahaa ayaa nin ugu tegey, wuxuu yidhi aan isguursanno. Waxay tiri waxaa shardi markaa la joogo inaan hijroonno oon Maka tagno, Madiine tagno, markaasaad i guursanaysaa. Ninkii wuu soo hijroodayo, hijradiisa waxay un ahayd inuu u soo hijroodo gabadha inuu guursado. Markuu Madiine tegey ayaa marka waxaa waya qadiyaddii ay nabiga gaadhay. Markaas ayaa xadiidkan soo degay dheh. Xadiidkan marka waxaa la yidhi marka Umu Qays sababtaa uu ku soo degay ma sugan tahay mise ma sugno? Cala raajix waxay leeyihiin ma sugno inuu Umu Qays ku soo degay, ma caddo, laakiin sabab inuu lahaa way sugan tahay. Sabab inuu lahaa way sugan tahay, laakiin sababtaa ma Muhaajir Umu Qays ba mise waa sabab kale? Waa meesha waxaa weeyo aysan sugnayn oo isku hayo, laakiin inuu sabab lahaa oo sabab kusoo degay way sugan tahay. Oo culamada Shaaficiyada qayb ka mida ayaa marka waxaa weeye bisanadin, inkastoo hadda aan soo fiirin galabta, laakiin mar hore ayaan akhriyey inuu sugan yahay inuu sabab ku imaaday xadiidka ee, laakiin sababta Muhaajir Ibnu Qays baa laga doodsan yahay. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi inama alacmaalu, inamaa sixatu alacmaali, camalka sixadiisa waxuuna ahaaday biniyaati, niyo. Wa inamaa in kale ma ahe, waa xasrigu, aadaatu xasri way koobtay, likulli imri'in, qof kasto, maana waa wuxuu niyoodo, qof kasta wuxuu niyoodo. Walidaalika niyada adigoo gurigaada fadhiyo ayaa qofka waxaa laga yaabaa inuu aatim noqdo. Gurigiisa isagoo fadhiyo ayaa wuxuu noqon karaa khayr inuu helo. Niyadaas dhowr magac usi qaybo, casmi iyo haajis, ilaa shan bay gaarsiinayaan. Labadaas anta ka xasuusta. Casmiga waa midka ugu daran. Qofka hadduu casmi la imaado, hadduu shayga khayr yahayna ajir buu helayaa, hadduu shayga xumo yahayna aatim buu noqonayaa. Nin maal badan baad aragtay, marka waxaa tihi Ilaahay oo maalka hebel camal maan helo. Haye, maxaa samayn lahayd? Waan ku dawaafi lahaa, meelahaasaan aadi lahaa, oo naagahan la tuman lahaa, oo khamraan ku cabi lahaa, oo zinada iyo naagaha qorsan baan ku raadsan lahaa, meelahaas dalxiis baan u aadi lahaa. Inta saasaad ku niyootay, casmi waad samaysay, Ilaahumaad isiisa maalka camal, aathim baad. Adigoo maal haysanoo faqiire ayaa ninka hebel ee tumanaya dabcar lamid dembiga. Nin kaloo taajira arta, waxaa tii Ilaahay oo maalka hebel camal maan helo. Haye, maxay niyadaada noqon lahayd? Masaajidaan ku dhisi lahaa, khayrkan ku bixin lahaa, madaariista masaakiintaan kaalmayn lahaa. Adigoon waxba aan samaynin baad ajirkiisa leedahay. Haddana laba nin oo hal meel wada fadhido oo faqiir wada eh, yaa kuna wuxuu qaatay ajirkii ninka tariga uu bixinayo masaakiinta saaciidada masaajidda dhisaya ajirkiisa, kuna uu qaatay faajirka tumashada iyo balaayada maalka duurkaas ku waxaynayo oo qaraabo ku kala dilayo oo kaabeer iyo balaayo ku bixinayo meeshiisa uu qaatay. Marka fadhi waa lagu kala teg, la kala teg. Waxay tiraa Soomaalida oradu ma aha la kala teg, oradu ma aha iyadoo la isla fadhiyaa la kala tegi. Nina darajadiisa ay janno noqoni, nina darajadiisa naar ay noqoni. Cashirkan intaas ayuu ku ekaanayaa. Waxaan helay nafteeda shaydaan ay ka aatay, waxaan wanaajinay Alla subxaanahu wa tacaala ee waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.